Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo channelkeena Mofaaye waxaynu kusoo qaadanaa xog saabsan suuqada dijitaalka, sida looga faa'iidaysto, fursadaha ka jira ayaynu kusoo qaadanaa. Maanta maalin Khamiis ah oon sida caadiga aan kusoo qaadan jirnay dhankan iyo casharadii la xiriiray dhankan iyo, maxaa la dhahay, marka smart money concept iyo price actionka. Marka maanta waxaan soo gabagabeyn doonaa smart money concept ama SMC ayaan soo gabagabeyn doonaa, maadaama casharadii ugu dambeeyey ee la xiriiray liquidity-ga waxaan markaa soo dhameeyey. Liquidity concept siduu u shaqeeyo lesson 18 ayaa ugu dambeeyey. Marka waxaan rajeynayaa inaa in badan wax ka faa'iideen dhankan liquidity-ga, habka u shaqeeyo, habka loo isticmaalo. Haddaad si fiican u fahanto, waxay ka dhigan tahay liquidity-ga in 80% aad markaa xaggaas aad fahamtay oo wax badan aad ka fahamsan tahay sida liquidity-ga uusan markaa ku khiyaameyn karin nooc kastuu yahaba. Liquidity-gana waxaan dhahnay wuxuu kala baxaa internal liquidity, external liquidity, oo waa laba liquidity oo isku xig. Sidoo kale waxaan rajeynayaa inaad kusoo biirto Telegramkeena Faahiya Trading School, oo ah meelaan markaa sababta aan markaa aan kusoo gudbino, maxaa la dhahay, muuqaalo, sidoo kalena, maxaa la dhahay, qoraalo aada u muhiimsan oo la xiriiro dhankan suuqyada. Sidoo kalena live aan kasoo galnay habeenkii Jimco kale. Isagana maalin ayaan soo geli jirnay, laakiin hadda waxaan ka dhignay habeenkii 3 saac inaan soo galno. Taasna marka waxay naga caawinaysaa ama ka caawinaysaa asxaabta inay su-aalahooda iyo waxyaabihii caqabadii ku hor imaado inay markaa ay kaga faa'iidaystaan halkaas, oo maxaa la dhahay, ay markaa ay looga faa'iiday. Marka waxaan rajeynaya inaad kusoo biirto. Sidoo kalena waxaa jira isagana dhankan iyo, maxaa la dhahayay, channelka casharaan diyaariyey oo la xiriiro dhankan iyo, maxaa la dhahay, strategy nidaamkan day trade ahaana trade ku trade gareeyo, iyadoo aan isticmaalayo, maxaa la dhahayay, Qaybta membershipka oo YouTube uu soo kordhiyey anigoo isticmaalayo.
Mashaarki doono.
Marka casharada anta ku jiro qofkii ka faa'iidaysan karo, inkastoo dadka Soomaaliya jooga aysan arkaynin, maadaama meeshaan ay tahay meel lacag ah oo YouTube iska leeyahay ay tahay. Waxaa laga yaabaa qofka markuu Soomaaliya joogo ama wadamadaas kale inuu joogo uusan arkayn, laakiin wadamadan kale ee caadiga ah sida Kenya ama wadamadan kale qofkii joogo wuu ka faa'iidaysan karaa qaybtan ku qorantaa membershipska ay ku jiraan muuqaalo ka kooban oo la xiriira sida anigu trade diyaar u diyaarsado trade-ka ama trade u qaato. Waxaas oo dhan adigu casharo kooban waaye, ma ahan casharada oo fahamka badan ee, maxaa la dhahay, u baahan sida muuqaalada xaggan aan kusoo gudbinay aqoonta la xiriiro oo aad ku dhaadheer. Xaggan waa manahin qaabka sida aan anigu u trade gareeyo keliya ayaad markaad ka arkaysaa. Haddaa laakiin barasho ama aqoon u baahan tahay oo aad wixii aad rabto inaad si dhuuf dheer ama si, maxaa la dhahay, waqti dheer inaad u fahamto, waxaad daawanaysaa casharada dhankan iyo la xiriiro technical analysis oo aan diyaariyey. 100% waxay kaa anfacayaan inaad si qoto dheer u baratid technical analysis iyo siduu u shaqeeyo. Haddaad isla kaashatid labadoodana, waxay kaaga dhigan tahay inaad wax badan aad ka faa'iidaysid. Marka waxaan rajeynaya qofkii ka faa'iidaysan karo inuu ka faa'iidaysto, qofkii kalena xaggan si toos ugu faa'iidaysto waxyaabii aan kusoo gudbino. Haddaan kusii socdo, marka maanta casharkeena wuxuu ku saabsanaan doonaa sida trade loo qaato ama sidaan trade-ka loo diyaariyo ayaa igu ku qaabsanaan doonaa ama igu ku saabsanaan doonaa, maadaama aan isticmaalayno waxyaabihii aan soo barano oo dhan ayaynu ka raadinaynaa suuqa. Waxyaabihii aan soo baranay ayaynu ka raadinaynaa oo dhankan SMC da la xiriiray ayaynu markaa rabnaa inaynu ka helno suuqa. Kow horta waxyaabaha kow aan soo baranay waxay ahayd suuqa structure-ka uu sameynayo, structure-ka suuqa uu sameynayo. Waxaan ka fiirinaynaa 4 hourka, sidaan anaga caadiga aan naqaano 4 hourka ayaan ka fiirinaynaa. 4 hourka maadaama aan ka fiirinayno, 4 hourka waxay ka dhigan tahay, 4 hourka hadda waxay ka dhigan tahay in xaggan meesha jihada iska soo bedeshay suuqa. Marka hore bearish waa, saa ujeedid, xaggan daadasha ku socotay, trade badan oo short baxay, saa ujeedid. Meesha jihada iska soo bedeshay ama suuqan jihadiisa iska soo bedeshay waxay ahayd xaggan ama, maxaa la dhahayay, xaggan oo ah highga ugu dambeeya, lowgaas highgii sameeyey waa kana. Sida guud xaggan jihada iska soo bedeshay markaa 4 hourka aad joogto, 4 hourka jihada meesha iska soo bedeshay ama change of character ka waxay ahayd xaggan. Xaggan ayuu change of character ka dhacay, maadaama highgii ugu dambeeyey ee lowgan sameeyey daadashadan. Weliba kan hataa waa laga sii dambeeyey intuu sheekada iska soo bedeshay, saa ujeedid, oo kan maadaama uu xaggan u tagay, uu soo laabtay, laga laabtay. Marka change of character xaggan waxaa kaga fiican ama kaga habboon xaggan highgan ilaa iyo highgan, maadaama labadan la ixtiraamay oo zaid loo ixtiraamay, saa ujeedid. Xaggan change of character ka dhacay, kadibna wuu soo laabtay, demand zonekan uu kusoo laabtay oo ah meesha aadka ugu fiican ee laga geli karay suuqa ama looga faa'iidaysan karay ayuu kusoo laabtay. Xaggaan trade qurux badan ka bixiyey, saa ujeedid. Trade intuusan bixinna xaggan ayaan markaa ka fiirinaynaa liquidity wax ama wax oo liquidity ah oo micnihi sheegaya in suuqan daadan doono.
Badanaa marka 4 hourka waxaa laga fiiriyaa directionka. Sida caadiga ah naqaano, 4 hourka directionka ka fiirinaysaa, 1 hourka ilaa iyo 15 minutekana entryga ayaad markaa ka raadinaysaa iyo liquidityga iyo waxyaaba meesha yaal. Marka waxaa ujeedaa xaggan inuu kusoo laabtay oo xaggan change of character kusoo xaggan ku laabtay, kadibna trade qurux badan oo buy ah oo xaggan ka bixiyey. Saa ujeedid, xaggan meesha laga geli lahaa entryga, saa ujeedid, waa xaggan meeshaan ka geli lahayn. Stop loss teena mar walba waxaan dhigaynaa demand zone hoostiisa. Saa ujeedid, xaggan wuxuu bixiyey lacag adi 10% camal uu bixiyey, 1 over 3 camal waaye. Saa ujeedid, anaga 3% aan risk garaynay. Saa ujeedid, xaggan 3% aan risk garaynay, 10%na waan raadinay, waa 1 over 3 camal waaye. Qaab noocaas oo kale waa ku heli kartay oo macnaheedu markaad si guud u analyze garid 4 hourka markaad ka fiirisid, xaggan oo kalena 1 hourka loo degaa, waa laga fiiri, kadibna entryga ayaa laga raadsadaa. Kadib anaga marka waxaa aragnaa in uu xaggan uu change of character uu ka sameeyey, haddana uu sameeyey waxa la dhahayo break of structure. Break of structure xaggan uu ka sameeyey, haddana break of structure inuu xaggan uu ka sameeyey oo highgii ugu dambeeyey ee kan ahaa oo highgan uu samaystay in la qaaday ama lagu kor xirmay. Saa ujeed, xaggan 4 hourkan joognaa, break of structure uu sameeyey. Kadib haddana wuu soo laabtay oo wuxuu kusoo laabtay isla demand zonekan. Saa ujeed, isla demand zonekan ayuu haddana kusoo laabtay, isla sidii adaayay oo kale. Haddana wuxuu bixiyey another trade ama another opportunity oo long ama buy ah ayuu xaggan haddana ka bixiyey, adigoo markaa keenayo, maxaa la dhahay, TP-gaaga xaggan hoose ee demand zoneka, sidoo kalena targetkaagana ka dhigaya meesha ugu sareysa highgan ama 1 over 2 adoo adeegsanaya 1 over 3 ayaad markaas toos isticmaalaysaa. 1 over 2 ama 1 over 3 ayaad adeegsanaysaa badanaaba, labada ugu fiican la adeegsado. Marka qaab noocan oo kale hadda trade qurux badan oo kale xaggan uu ka bixiyey. Saa ujeedid, hadda marka waqtigan la joogo seen fursad ugu heli karnaa waay marka coinkan Sui ama coinkan haddaan aan rabno inaan ka trade garin. Saa ujeedid, xaggan haddeertan meesha demand zone ugu fiican ee laga geli karo waa xaggan oo uu ka sameeyey wax la dhahayo break of structure. Saa ujeedid, xaggan in badan kusoo laalaabtay, uu break of structure uu ka sameeyey. Saa ujeedid, xaggan oo kale wuu qaaday. Xaggan waa break of structure, xaggan waa break of structure. Saa ujeedid, micnihi bullish ku socdaa waaye, directionkiisa waa bullish. Break of structure uu sameeyey xaggan hadduu kusoo laabto, kadib waxaan u degi doonaa 1 hourka oo aan ku fiirin doono isagana jihada meelaha uu target gareynayo. Saa ujeed, isla qaabka haddeertan uu ku socdaa oo meeshan ayuu kusoo socdaa. Marka xaggan oo kale hadda waxaan ka raadinaynaa liquidity, waxyaabihii aan marka aan soo baranay anagoo isku wada waafajinayna break of structure waxaas soo aragnay, liquidity, equal highs, equal lows, waxaas socda. Xaggan oo kale saa ujeedid, waxay ahayd meel highskeedu ay sameyn equal lows ay ahayd oo meel lowskeedu ay sameyn yihiin ayay ahayd. Saa ujeedid, waa la qaaday. Kadibna hadda waxaa la sameeyey waxa la dhahay inducement oo ah early buyers oo kale, dadka early buyerska ama xilli hore buy gareeya suuqa gala ayaa ka faa'iideysto oo marka xaggan oo kale ka gala. Laakiin xaggan hadda waa meel liquidity ah, waa equal low waaye, waa meel liquidity ama lacag ay taalay, waana la qaaday, waan laga hoos maray. Laakiin anaga meesha aan si toos u rabno waxa waaye in 1.67, 1.68 ay toos u imaato Sui. Marka 1 hourka oo kale markaa fiirisid, isla qaabkii ama isla nidaamkii unbaad ku aragtaa xaggan meesha ugu fiican laga target gareyn karo ama laga soo geli karo entryga, sababtoo xaggan imbalance ka hore. Imbalance dadka ku qaraabatid ama rabtid inaad ka faa'iidaystidna waa caadi, laakiin aan imbalance badanaa kama trade garay. Hadda imbalance soo buuxisay, saa ujeedid, wax yar way soo taabatay, inkastoo weli toos uusan usoo dhexgelin, laakiin imbalancegan oo 1 hourka ayay dhex joogtaa. Kadib 15 minute u degayaa oo waxaan sugayaa haddii raba haddii ay noqoto bullish ama coin hadduu sugi hadduu noqdo bullish, waxay ku xiran tahay 15 minute-ka inuu bullish noqdo. 15 minute hadduu bullish noqdo, xaggan ay ku xiranto waxay ka dhigan tahay xaggan hadday ku kor xiranto 1.80, xaggan oo kale hadday ku kor xiranto, ay ka kor marto, waxay ka dhigan tahay in ay isu diyaarinayso markaa dhaqaaq. Hadday xaggan ku kor xiranto, hadday ku kor xirmi weysan, waa daadasho oo micni shaki kuma jiro in ay daadan doonto, inay daadan doonto, inay daadan doonto shaki kuma jiro. Marka xaggan oo kale hadda xaggan ay igu muhiimsan oo change of character oo 15 minute oo ka dhici karaa waa highga ugu dambeeyey, lowga ugu dambeeyey waa kaas. Highgan haddii la qaado waxay ka dhigan tahay xaggan ku kor xirmi doona. Xaggan markuu ku kor xirmo, xaggan markuu ku kor xirmo, kadib wuu soo laaban doonaa meesha demand zonekeena kusoo laaban doonaa. Kadib ayaan markaa targetkeena xiga wuxuu noqon doonaa highgan ama meelahan oo kale ama high 4 hourka ay noqon karaa. Laakiin meesha ugu fiican oo 1 hourka aan dhahnaa daayi laga geli karaa waa kana. 15 minute demand zonekiisa waa kana, waa 1.71. Marka mar walba saa u jeedid, suuqa Waa daadasho oo wuxuu kasoo laaban karaa 1.67 ilaa 1.7 inta u dhexayso ayuu kasoo kala fireyn karaa. Waa meelaha ugu fiican laga soo heli karo ama fursadda ugu fiican ee buyga ay ka jirto, waana percentage aad u fiican haddaad meelahan aad kasoo gasho, fursad aad ka hesho, aad ugu faa'iidaysato. Meelahan fursad aad ka hesho ugu faa'iidaysato, waxay ka dhigan tahay ilaa iyo 20% waa dhaadhac waa helaysaa oo aad u fiican, oo percentage aad u fiican waad ka helaysaa coinka Sui. Ujeeda hadaa demand zoneka aad kasoo geysid. Markaa fiirisidna marka 15 minute-ka qaabka hadda aan sheegayna waa kana equal lows xaggan uu ka sameeyey, waa la qaaday. Sidoo kale weli wuu socdaa oo highgan hadda caqabad ku ah. Highgan hadduu kasoo laabto, waxay ka dhigan tahay inuu daadan doono. Marka waxaan rajeynayaa inaad qaabkaas oo kale entryga aad u diyaarsato ama entryga aad halkan aad u gasho ama aad ugu trade gareyso sida nidaamkii aan soo baranay ee SMC. SMC marka waxyaabaha loo baahan waxa waaye kow, 4 hourka oo kale day traderka badan adeegsado. 4 hourka kasoo fiirinaysaa jihadii iyo waxyaabihii. 15 minute ilaa 1 hour waxaad ka raadinaysaa entrygaagii meeshaa ka geli lahayd iyo waxyaabaha rabtay inuu kuu sameynaa oo liquidity uu kuu qaado kale. Hadda liquidity uu qaaday, 15 minute haddaan rabo inaan ka trade gareeyo, waxay ka dhigan tahay in highgan la qaado. Highgan haddii la qaado oo lagu kor xirmo, hadina lasoo laabto, waxay ka dhigan tahay in aan markaa target gareyn doono 15 minute highgan 1.84 gaas inaan target gareyn doono. Laakiin haddii highgaas la qaadi waayo, waxay ka dhigan tahay inaan soo short gareyn doono oo macnihii shortka aan ugu soo faa'iidaysan doono. Xaggan laftigeedu waa 4% camal waaye, inkastoo dee day traderka 4% wax ka badan uusan raadin. Laakiin waxyaaba ugu fiican waxay tahay in micnihii xaggan SL-kan waxaa dhigaysaa mar walba gapka hoostiisa, xaggan hoosteeda ayaa dhigaysaa. Waa meelaha ugu fiican ee SL-ka la dhigto loogu faa'iidaysto. Marka waxaan rajeynayaa inaad qaab noocaas oo kale aad u diyaarsid entryga. Sida trade-ka loogu qaato SMC waa qaab noocan oo kale. Qaabka noocan oo kale ayaa tradekeeda loo diyaariyaa ama looga faa'iidaystaa. Marka 4 hour waa bearish ama waa, maxaa lahaye, waa macnihi pullback soo sameynaya. Saasoo kale tan kalena saasoo kale pullback soo sameynaysa. 1 hourka, 15 minutes saasoo kale pullback soo sameynaya. Ani marka maxaa lahaye, nooc kasta oo meesha kamid ah ku jiro pullback soo sameynaya. Marka waxaan rajeynaya saas ugu faa'iidaystaan dhammaantiin. Maanta muuqaalkeenii SMC strategy ama nidaamka SMC halkaas ayaan markaa kusoo gabagabeynaa. Intaa wixii ka dambe waxay noqonaysaa dhankan SMC marka la joogo inaynu ka hadalno waxyaabaha psychologyga iyo risk managementga iyo waxyaabaha noocaas oo kale aan ka hadalno. Laakiin dhammaan nidaamkii aan markaa ku trade gareynaynay ee SMC waxaan rajeynayaa in halkan aan kusoo gabagabeynay, oo aan markaa aan rajeynaya inaad in badan aad ku celcelisaan casharada, inta badan aad daawataan. Waxaana markaa sheegi markaa daawatid, cabaar daawatid, cabaar daawatid, ku ceshatid, ayada wax ka keeni kartaa. Laakiin haddaadan ku ceshanin ama in badan aan daawan, waxay ka dhigan tahay inaad waxba ka keenin, khasaare keliya marka aad kala kulmayso. Suuqana degdeg ha ku gelin, oo wixii hadda lagu sheegay maaha wax isla markiiba inaad isticmaasho kuu shaqeynayo. Waxay u baahan yihiin wax dhabar adeeg, dadaal iyo barasho badan ay u baahan yihiin in laga faa'iidaysto ay rabaan. Marka muuqaalkan waa muuqaalka ugu muhiimsan muuqaalada. Markaad wixii dhan aad soo fahamto, kan keliya ayaa wuxuu kaaga baahan yahay saa u fahamto inaad ku ceshato in ka badan shan jeer, wixiina aad qortid oo aad, maxaa la dhahay, qoraal ahaan aad u qortid, meelaha ku qortid, aad dejisid, fahamtid, ku celcelisid. Kan keliya fahamkiisa waxay kuu qaadan kartaa waqti dheer. Marka waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysato dhammaantiin. Waxaan rajeynayaa inaad idinka dhan aad ka wada faa'iidaystaan waxyaabahan aan sheegin, aad wax ka barataan oo faa'iido weyn aad ka heshaan dhammaantiin, suuqana aad markaa lacag kaga samaysaan saa idin sheegay. Marka inaad ka faa'iidaystaan waan rajeynayaa muuqaaladan aan soo sameynayo. SMC nidaamka qayb technical ahaan sidaan ayay markaa noogu soo gabagabowday. Halkan ayaan markaa ku ekeyn doonaa. Asxaabta price actionka ayaan markaa is qaban doonaa oo iyagana casharadooda u dhamaystiri doonaa. Kadibna, maxaa la dhahay, waxyaabaha kale ayaan markaa muhiimka ah ayaan markaa kasii hadli doonaa. Casharadeen kale technicalka, waxyaabahaas oo dhan, tutorialska, waxyaabahaas xooga saari doonaa, asxaabta ka faa'iidaysan doonaa. Marka dhammaantiin waxaan mahadsantihiin. Intaas ayaan markaa muuqaalkeeni maanta ee SMC strategy kusoo gabagabeyn doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.